Hay'adda SOS ayaa maanta xanaanada Malowle ee galbeedka magaalada Hargeysa waxa ay ka daahfurtay adeegyo loo qabanayay dadka la nool xanuunada macaanka, sida la socodka heerka uu marayo iyo si loo siiyo mashiinada iyo talooyinka kala duwan ee lagaga hortago xanuunka macaanka. Mashruuca wacyigelinta xanuunka macaanka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 7 cisho ah, waxaana ka soo qayb galay dhakhaatiir, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda SOS. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay dhakhaatiir iyo mas'uuliyiinta bulshada kaamka Malowle, waxaana ay ka warrameen mashruucani.
Markaa saas waxay noola shaqaysaa siyaabo badan, laakiinse hadda mashruucan maanta waa macaanka oo keliya ayuu quseeyaa. Cid allaale ciddii danyarta nagala shaqaysa ee howlahooda nala wada, annaguna waxaanu nahay dadkii soo dhaweynayay, had iyo jeerna uga faa'iideynayay ummadayada masaakiinta ee halkan joogta. Cid kasta oo waxaan ku wax wata, albaabkayagu u furan yahay, waa open.
Ujeeddada kulankanna yahay qaybta ugu muhiimsan oo ah wacyigelinta xanuunada ay la nool yihiin bulshadeennu, oo ah xanuunka ugu badan ee halista ugu badan ee nagu haya, oo ah macaanka, in la talin caafimaad la siiyo qof kastoo xarunta yimidna maanta loo sameeyo jeegareyn caafimaad. Dadka danyartaa amba carruurta la nool xanuunka macaankana iyagana loo sameeyo ka warhan joogto ah, la talin iyo daaweyn toosa haddii Alla ka dhigo, intooda danyarkaana la siin doono mishiinada macaanka.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Xamde Muuse oo ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtar Barkhad Maxamed Xuseen oo ah madaxa mashruuca xanuunka macaanka ee hay'adda SOS.
Maanta waxaan idinku nimaadnay inaan idinka wacyigelino xanuunka macaanka oo bulshada kusoo badanaya waayadan dambe. Wasaaradda caafimaadkana waxay ka leedahay ajendayaal iyo qorshayaal muhiima kaasoon kaga hortegayno islamarkaasina aan ku xakameynayno xanuunkan. Wasaaradda iyo hay-aduna, hay-adda SOS ayaa sidoo kale aan kala shaqeynaynaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan bulshada inaad si fiican u dhigataan dhakhaatiirta taladooda.
Mashruucan oo ah mashruuc macaan ka shaqeynaya, oo ah mashruucii ugu horreeyey Somaliland laga hirgeliyo oo ay hirgelinayso hay'adda SOS. Mashruucani wuxuu gaar ahaan u shaqeynayaa dadka nugulsha ah ee ku nool bulshada, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxuu ka shaqeeyaa 6 IDP oo uu Malowle ka mid yahay iyo 5 kale. Waxaan aada ugu faraxsanahay markaa in dhammaan intaa IDP-yadaas oo dhan si wanaagsan noola shaqeeyaan. Dadka waxaanu u qabanaa oo aanu ka caawinaa in ay helaan mushiinka cabirka oo aanu siinay 200 oo qof. Waxaa lacag granta la siiyey oo ah in dadka lagu caawiyo noloshooda la kaabo, oo markii la arkay in qofka insaliin iyo dawo in la siiyo aanay micno u sameyneyn, qofkii oo ah beri toole u baahanaya dawadii, in qofkaasi loo abuuro shaqo abuur loo sameeyo si uu isagu u soo saarto. Waxaanu siinay markaa 30 family oo 30 family oo ka mid ah 6da IDP haystana 221 ciyaala haysta ayuu mashruucani fangareeya. Intaasoo family ayuu fangareeya oo uu siiyey inay noloshooda soo kaabtaan. Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay wacyigelin sanadlaa oo socon doonta muddo toddobaad ah, kana maantana ay ibafur u tahay Malowle, 6da kalena ay ka socon doonto, 5ta kalena la tegi doono 5ta cishe soo socota. Wacyigelintan waxaa dhexdeeda socota cabirkii macaanka oo qofka ay joogaan dhakhaatiir la cabiraya macaanka. Qofkii la arko markaa inuu macaan leeyahay la diiwaangeliyo si loogu daro liiska dadka wax loo qaban doono, la siin doono cabirka ama la siin doono lacagta uu ku samaysan doono ishag in uu noloshiisa ku kaabto ama ganacsi abuurka. Mashruucan waxaa kale oo uu kaabis kale u wadaa shaqaale weynaha u shaqeeya, weliba gaar ahaan caafimaadka. Waxaa la train gareeyey oo umulisooyin la baray siday u ilaalin lahaayeen una heli u ilaalin lahaayeen hooyada macaan kale si ay si wanaagsan oo fudud oo caafimaad qabta ay u dhasho. Waxaa kale oo uu train gareeyey 15 qof oo primary health care workers ah oo MCH-yada ka shaqeeya si iyaga laftooda wacyigelin joogta ay u sameeyaan.
Mashruucan waxa uu kale uu qabtay in Somaliland, maadaama oo uu macaankuna ku soo badanayo, loo qoro guideline saxa oo ay wada raacaan dhammaan dhakhaatiirtu. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay inaan ahay aanu dadka la nool xanuunka macaanka, ayna shaqadan ii tahay shaqo passionate, like aan jecelahay oo aan ugu talagalay inaan ummadayda ugu shaqeeyo, anigoo ah weliba bukaan la nool xanuunka macaanka.
Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.